Yar haysata 34-ka bira lagu seexanayo ayaa horta ninkii dhammaayay madaxweynaha inoo ahaa brotocolkiisuu yahay. Ceebtaa haddaba yaa iskale? Ceebtaa lama wada qaadanayo. No, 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 waan diiday, waan diiday, ma soconayso. Ceebta lama wada lahaa. War ceebtaa lama wada lahaniyo. Waan diiday arrintaas, arrintaa waa diiday. Ceebta haddaba yaa iskale? Abiy Axmed intaasuu rabay inuu bahdilo odaygaas Xasane ee bahdilka aad moodo inuu la dhashay. Waxaad moodaa inuu bahdilka la dhashay oo in la bahdilay malaa uurkii hooyadii meel lagu soo bahdili jiray. War arrintaa ma odhan karo. Waxa weeye Xasan Sheekh maanta ummaddii waa ceebeeyey. Shirkiina maantuu furmay, shirkii magaranaysa African Union, shaashadda la garaaco. African Union shirkii maantuu furmay, waxaana ajandayaashiisa lagaga hadlayay waxay ahayd sidii Africa, magaranaysa, iyo Etoobiya, Itoobiyana awood loo sii siin lahaa, dhaqaalo loo siin lahaa, dekeda Lughaya ay ku dhisan lahayd. Samaroon iyo nimankii Ciisena war weyn baa u yaalla, iyagana war weyn baanu hayaa oo ciidamadii Etoobiya lasoo gelinaya, ciidamadii la dhisayay Etoobiya, kuwii dagaalka, magaranaysaa, badda, kuwii, magaranaysaa, maariniska, wixii o dhan baa lasoo gelinaya. Idinkuna huunna meeshaa ka gura, huunadaa gura. Maanta waxa weeye godkiina ayaa biyeed kusoo gelaya idinkana haddaydan kicin oo aanad qoriga qaadan. Waxa weeye halkaasaa laydinku imanaya. Itoobiyaankuna midhmidh bay andhi andhi bay idin qabanayaan, andhi andhi. Soo ma garan? Waxa weeye Xasan Sheekhow, war hawadii Soomaaliya ee lagugu wareejiyey maanta hawadii Etoobiya iyo laftinagaabaa maamulaysa. Hawadii Soomaaliya, marka runta laga hadlo, runtaan ka hadlay, hawadii Soomaaliya laftinagaa maamulaysa. Soo ma garan? Laftinagaa oo qayba Hargeysa keensatay baa maamulaysa oo gebiga wixii diyaaradihii oo dhan waa la duwayaa. Diyaaradihii, magaranaysaa, kolba waxaa leeyahay halkaa fadhiiso, halkaa ka bax, ruudkaa ku duul, taasa lahayaa. Marka waxa weeye taas waxay muujinaysaa in ninkan Xasan Sheekha uu god dheer nagu riday, god dheer buu nagu riday. Waa lagala wareegay, magaranaysaa, civil aviationkii waa lala wareegay. Waxba yaan been laysu sheegay, anigu xogtoo dhan baan hayaa. Civil aviationkii waa lala wareegay, diyaarad walbana Hargeysaa laga dejinaya. Walle beenaan ahayn ba wallahi. Macnaha anigu lafti nagama taageersan, waa ogtiin, laakiin hawadii waxaan ogahay maalimihii hore o dhan Soomaaliya ayaa dee awoodda haysay. Qalab baa la keensaday iminka, qalabkii Soomaaliya ee hore waxa weeye qalab ka casri. Marka maadaama ay Taiwan waxaa samaynayso, de waa in loo dalbadaa China, ilaan China ka mid tahay, ilaan Taiwan waa jasiirad ka mid ah China. China ay magaraysa ayay ka tirsantay. Marka dowladda Taiwan waxay ku taallaa waa jasiirad, waxay magaranaysaa technologyga ay ku horumartay waxa weeye civil aviationka, waxyaabahan, magaranaysaa, atomic bombka, magaranaysaa, la sameeyo, diyaaradaha dheereeya, gaarigan Teslaha la yidhaahdo, waxaasoo dhan iyaga xagga, magaranaysaa, waxay haystaan high advanced technology. Waxaan u bixinay technology casri ay haystaan. Marka waxa weeye dowladdii Taiwan ayaa nimankii, magaranaysaa, madaarka joogay lafti naga caawisay. Diyaarad wal oo ka degaysa Muqdishona waa lala socdaa, ma fahamti? Xasan Sheekhna in la qabtaaba ka baqanaya markan hadduu diyaaraddaa soo raaco. Soo mad garan? Hawadii waxa weeye Hargeysa laga maamulaya. Haddaad run doonaysaan, wallahi oo biloo talaan been sheegi, hawadii Hargeysa laga maamulaya. Waxaasoo dhanna waxa sameeyey waa Xasan Sheekh. Warni oo Cabdiwaaxid iyo ikaadiya arrimaha caawan ka hadli doonaa, ma garat? Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya waraaqahan lasoo qorqorayana waxa weeye shalayta waa kuwii waraaqay soo qoreen dowladda federaalka Soomaaliya, waa kuwii yidhi hawadii intervention baa lagu sameeyey, waa kuwii kuwana yidhi laftinaga annaga maaha waxaa sameeyey. Waa arkaysa macaa inay ka murmayaan. Soo maad garan? Hawada Soomaaliya safe maaha. Qofoo unaha isku raacin.
Ma laha, waayo waddankuu joogaa waa waddankii ay seeyeen weyn. Waayo maanta wuxuu joogaa Xasan Sheekh Etoobiya uu joogaa, Itoobiyana waan ishaynaa, ma fahamti? Cid soo damiinaysa, cid maanta ka soo celinaysana la garan maayo, soo ma garan? Marka maxaanu samaynaa haddaynu Soomaalina? War Soomaaliyey, ninkan Xasan Sheekha sideen meesha ugu soo celinaa? Sideen meesha ugu soo celinaa? Ila waxa weeye sharaftii iyo karaamadii waa inaga qaaday, waa inaga qaaday. Oo maanta ninkaasi waxaa leeyahay wuxuu samaynayaa ma jirtee, maxaa la samaynaya? Soo isagu arrintaa muu samayn? Soo isagu arrintaa muu samayn? Haddee loo dadka qaar baa waxay soo qorayaan ha loo mudaharaado. Marka ma Xasan Sheekh free soo qora, soo qora Xasan Sheekh free soo. Adduunka Ilaahay lama arag madaxweyne dhan oo free loo soo qoriyo. War free usoo qora, free usoo qora, free Xasan Gurgurta usoo qora. Annaga waxba nagama gelin de. Mar annagu waanu sheegnay, waxaan ku niri Etoobiya sirteeda iyo qorshahay wadata ma ogide, meesha ha tegin, soo mad garan? Free soo qora. Mar haddii maanta uu magaranaysaa ninkaas uu jeel ku jiro oo Xasan Sheekh hoteelkaa uu degan yahay ayaa kamrad loogu xidhayaa, isagoo suuligaa gelaya ilan qofku ama isagoo maydhanayo baadka qaadanaya. Etoobiya waa waddanka ugu xun weeyaan Africa. Waxaasna blackmailinkana aad baa u yaqaanaa. Imaaraadku isagu uu dilayaba oo dhibaato u geysanayay. Kuwani character assassination bay ku samaynayaan, waxay dilayaan, waa la sharaf dilayaa, waxbaa laga duubayaa, hadhowna waa la dhibaataynaya. Marka waxa weeye, war annaga ninkaa lanaguma hadlayo, ninkaa la hadlayo 1884-kii African Scramble ama wixii African Division la odhan jiray. Markii Africa la qaybsanayey, shirkii Berlin ka dhacay waddanka magaranaysaa ee Jarmalka, Berlin ka dhacay, waxaana loo yaqaanaa Soomaaliya Ogaden region waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa reserve area, dhulkii kaydka ahaa. Shidaal baa ku jira. Shidaalka ku jira waxaa lagu qiyaasay 220 bilyan ayaa lagu qiyaasay. Shidaalka ugu badan baa dhulka ku jira. Dhulkaa Xasan Sheekh uu bixinay, uu leeyahay Etoobiya ka mid yihiin, waxaa ku jira shidaalka ugu badan ee magaranaysaa ee Soomaaliya.